Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida lidhig maleela ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka Wartelka Harlaadi. Barnaamijka landooradanka dodoor kulansan ka gulu doontaan wayba markaasi geeka isla fiirana sidan ka badan markaasi dabkii ku kahi Los Angeles iyo siyaabo shal duwan ku falnagi, kaasona saameyn iyo badan ka waldadii guud ahaan dalka Mareykanka. Maylikoogiye markaasi walaawa dabkaas sababay iyo waliba shansiya wado markaasi dabkaas inay isu siifada kordhiyi korta yaana barnaamijka siinkaane. Sidoo kale barnaamijka waybana siinkaane taamiye dhalaali, sidoo kale qiig oo markaasi irka isla deeray isla qobsidii waliba geedo oo markaasi hajeedi iyo haji jaweero iyo barnaamijka siinkahayna iyo waliba sabare eedeeda muujiyaw eena dabkaasi ku kahi meelasay amaba Los Angeles oo markaasi xaaladda baaba iyo endaaranta xile shacabka magaalada caasimada ee Muqdisho oo markaasi sabweyn oo ku falnageen xaaladaas, iyadana markaasi masiibo rabaaniyay oo ka tilmaameen shacabkaas codad iyo waliba walyaabo kale siinhayna barnaamijka Mura Caalamka Wartel Karlaadi ha ka dhawaada. Waayahay, guulidaalan isnaqdo fayla waa hamiignimo sabtee taariikhda kiidan 11 bilo koowaad 2025. Landooradaasi landoor kale barnaamijka Mura Caalamka Wartel Karlaadi ha ka dhawaada. Ha ka bilaabo boqolaal maxaabiis ayaa weliba markaasi ka dagaalamahana ama la kala dagaalamahay California, iyadoo markaasi dabkii oo la dagaalamahay oro ku dhawaad 1000 oo markaasi maxaabiis rag iyo weliba xanrabe in iska jaraan weliba iyo kabiran safka hore markaasi laga dagaalamaya dabka xooga ee ka faafay koonfurta California. Tirada maxaabiista markaasi haddee 939 iyo weliba iyo qeybiyo kiina barnaamijka mutadawaadanimo ee markaasi hogaamiyay xarunta dhaqan celinta markaasi California. Tiradii weliba sii koray tan iyo weliba talaadadii maalintaas markaasi dabka isu dhimashiis iyo sawa iyo bilowdii inay isu sii faafa. Ilaa iyo 10,000 oo dhismaya weliba laka burburiyay meelo 37,000 oo markaasi hektarna la gubay, iyadoo markaasi kumanaan shaqaale gargaarka ay ku sugayeen Los Angeles iyo markaasi dabkii oo la dagaalamahay keeraan 11 qof yana oo ka dhimatay dabkan, sidii markaasi saraakiil iyo sheegan. Dhinaca kale, dabkan iyo weliba isu ku colahay ama markaasi agagaarka Los Angeles area markaasi weliba intaas hadeeray sawiro muujiyaan xajmiga khasaaro iyo burburka guryo baaba'ay iyo gawaari gubadaas iyo weliba geedo markaasi hajabay iyo dabaylo xoogo markaasi dab een lugtiyo mariyayaan. Barnaamijka yana kahayna sidoo kale muuqaalo muujiyay ama lahakuduubi meelasay iyo weliba muuqdeen hano baba iyo ndaarsante, iyadoo markaasi eediyo holacayan sabaran iyo weliba iyo muujiyayana baawur gubati geedo gurumi iyo weliba walyaabo badan oo markaasi salduwan oo ena alayleha muuqda ena meel in kuxumay tiyaabid markaasi dab siwiile uso ansaamayaw. Dhinaca kale, shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho weliba geedka markaasi Wartel Karlaadii microfonka la dhex martay iyo weliba siyaabo shal duwan iyo ku hadaleena waa dabkii ku kahi California, iyadana markaasi iyo ka tilmaamay masiibo rabaaniya waana shacabka iyo weliba markaasi anoo magaalada bartamaha ku tabiyo.
Waa fiirsanaya California. California hadday gubato, annaga maanta zabaan dhiganaynaaba xaflad daraaddeeda. Ma fahamta adi? Waayo meeshii oo fisqiga oo macnaha qamaarka lagu dheelayo oo gabdhaha sigiska lagu samaynayo, filmaanta aflaanta afshaxumada lagu samaynayo California. California mucjiso Ilaahay muu keenno. Mid kalaan kuu sheegaa, adduunkan had dad ku nool ilmo dijaal waayo, dad wax fahmaya ma jiroba. Waddanka caalamka oo dhan wax jooga hadda ilmo dijaal waa dijaalna waa soo dhow yahay, Suuriya ka soo baxoya, qoraxdan xaggeeba ka soo bixi doontaaba, waa isku dhammaataba.
Dhaweyd madaxweynaha Mareykanka Trump, Donald Trump ee la doortay, inuu u hanjabayey muslimiinta Gaza oo horey u dhibanaa oo 16 bilood dhibaato ku sugnaa aad u daran, oo lahaa haddii aan maxaabiistii soo dayn Israa'iil jaxiimo ayaan ka dhigayaa. Hadalkaas anigu waxaan u arkaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka jawaabay, jawaab degdega oo munaasib ku ah uu siiyey dalkii uu xukumayey ee uu ku faanayey oo uu lahaa awoodda adduunka Maraykanka maanta adduunka ugu sarraysa baanu nahay, ayaa waxaa ku kacay dab, dabkaasoo iyagoo haysta tiknolojiyad casriya iyo dandamisyo diyaarada leh oo la qiyaasayo inay aad wax u xakameeyaan, haddana Ilaahay awooddiisii iyo dabaylihiisii uu ku furay oo dabkii markuu gubtay dhimbil walba intay sii haado haddana guri kale sii gubto. Already waxba waa ka qaban waayeen. Waxaa cajzi iyo waxaa ku dhacay tabardarro ay qirsan yihiin inay waxba ka qaban waayeen, inay guryahoodii ka cararaan oo carar mooyaane. Arrintaasi waxay tusinaysaa adduunkan guudkiisa qof bini aadan inuusan ku kibrin.
Waa dab oo macnaha imtixaan waaye, Ilaahay oo ummaddiisa ku imtixaanayo. Waad dareemi kartaa dabka baaxadda uu la egyahay iyo khasaaraha uu geystay. Waa waxay macnaha tusaale ka bixinaysaa oo tusaale cad ay ka bixinaysaa awoodda Ilaahay inta ay la eg tahay. Marka waxaan rajaynayaa in dabkaas weyn, dhibaatada weyn meesha ka geystay, in gaalo badan ay kusoo islaamto, islaamkana ay arkaan oo ay diintooda kusii dhagaan, awoodda Ilaahayna ay meeshaas wax weyn, macnaha wax weyn laga faa'iido.
Hortaniyo addoommadan Ilaahay asagaa abuurtay, waa fahantaan umalaynaa. Maraykanna dulmiga iyo daalimka uu yahay ummaddaanoo muslimiinta Ilaahay ku ibtileeyey. Mar Falastiin oo rafaadina, Soomaali dhinacuu oo ka dhibaatayna. Adduunkan dal muslin ah ma jiro ilaa dhibaatou ku hayaa. Waxaan ka la'nahay war muslimiinta maxaad ku haysataa, fahmino? Meel walba asaa soo taagan. Marka Ilaahay tabartiisoo tusaa, fahmino? Marka waxaan leenahay Amriikow, Ilaahay ka baqaan leenahay, toobakeen, jaanisaad haysataa, fahmino? Jaaniskaaga hadda waa jaanis fiican aad haysataa, Amriikow, toobakeen aan leenahay.
Horta mushkiladda meesha ka dhacday oo Los Angeles ka dhacday waxaa weeye waa bilcakis sidii loo gubay Gasa, magaalada Gasa la yidhaahdo ama Falastiin, dhibaatadii lagu sameeyey ayaa waxaa la tusahayaa in, ma garanaysaa, Ilaahay uskor waxaan ka ilaalsanaayo. Markaad adiga aad ummad masaakiin aad u xoog sheegatid, adna Ilaahaygii weynaa ayaa kuu xoog sheeganayo. Marka waa awood loo sheegtay gubashadaas. Si kasta ante la yeela dabdamays, wax walbaa la isugu geeyey, macaa diyaarad, waa la damin waayey. Marka waxaa la tusahayaa bini'aadankaa la tusahayaa.
Wallaahi Ilaahay awooddiisa waay, awoodda Ilaahay la tusaaya. Marka gaalada inay dabariir yihiin waa arkeen. Marka xeedda Ilaahay xaggiisa ee ka qorad waan marka anaga waa ku faraxsanahay. Awoodda Ilaahayna waaye, awoodda Ilaahayna ma laga hor imaan karo. Islaamka qofkii ka hor imaadana sidaasa u dambaynaysa.
Aadaan mataqaanaa aan ugu faraxsanahay. Mataqaanaa waxa meesha ka dhacay waa wax mataqaanaa oo aan aad iyo mataqaanaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waaye. Mataqaanaa Maraykanka waa midka mataqaanaa dowladaha mataqaanaa dowladda Falastiin mataqaanaa hubka iyo mataqaanaa Israa'iil u daabulay waaye. Hubka asaa oo Israa'iil u daabulay, asaa mataqaanaa Netanyahu ninka caawinayaba asaga waaye. Marka aadaan ugu faraxsanahay dabka mataqaanaa ka kacayo California, Los Angeles. Inta muslin ee Soomaaliya oo meeshaas ku sugan Allah badbaadiyo, laakiin waxa meeshaas ka socda aadaan ugu faraxsanahay.
Cimilaadka El Nino iyo weliba iyo abuureena xaalada khatar eh oo ka qasaba in baahitaanka dabkan markaasi jiliyitaanka. Rody Hedon oo ay cilmi baarid ka takhasusay niskan dabka iyo weliba isku tirsan yahay jaamacadda een markaasay Edinburgh iyo weliba isu sharaxay sidaadon roobka ku hor intii markaasay dabka un dhina weliba sababay in dhir badan markaasi iyo gota, taasoon iyo naqdaas shidaal suurtageliyaase dabka kaada markaasay kureed markaa iyo galaas xilli cimilo qalalan dhirtan iyo weliba si degdeg iyo onka qalalaase, iyadoona markaasi kordhiyaysa baahitaanka dabka. Dhinaca kale, dabaalo Santa wedada ama dabaalo linkasaw Santa Ana dabaylo xoogan markaasi si lama jibaray dabkan buuro galbeedka Los Angeles waana inbedel ahayaan xolahaasi degdeg aan fadaay, kaasoona jibaaxow dhirta qalalan waana ka baahayaan xaafado Pacific balastiga markaasi ka dhow Santa Monica. Yalagshay marar qaar dabaylan iyo weliba xawaare leh iyo weliba sabab koran dabab iyadoona markaasi burburaan fiilooyin korontada markaasi halmeelasay iyo dabyo ka dhaladaas siiba han kaymo e. Dhinaca kale, firirka dabka markaasi isu nagaday koo meel kas isu kadhiyow. Dabaylan ma ahano kaliya inay kiciyaan dabkaba, laakiin sidoo kale waliba iyo qaadeen dhuxulo ama markaasi firirka dabka hanoosan markaasi sababtin ka weyn iyo burburyaas guryo markii dabku isu durka markaasi isu kafada. Sida sheegay Rory Hayden, walyaabo badan iyo waliba iyo kor sida koraana dabka news markaasi guuda sida wadooyinka ama dhismayaalka dhareere een qaar isu iyo sharax, laakiin waliba muujina ama muuji karo dhuxulon iyo waliba firirkan duulaan wala iyo ku dararaan. Haddii firarkan isu deera hal gur waliba markaasi la tacaalay kore, laakiin waliba isu darana markii isu deera 10 gur oo markaasi shaldun oo halmar isu iyo isla ogaan. Markii la kutaba burburka hantida firirka iyo waliba is eediyo isu khatar usunkaya dabka dadka kusugan meelo ku yaag dhow ee markaasi iyo diiro kore firirkaasi. Dhinaca kale, taagaga Los Angeles iyo weliba luuqyada ciriiriga ayaana sabab elinka sheegay dhulku buuraleyda markaasi kiala aaga Los Angeles iyo weliba sidoo kale iyo kordhiyaan khataro dabka kaymo, siduu markaasi sheegay Rory Hayden, khabiirka takhasusay cilmiga dabka. Dhulku noocan weliba sidoo kale uu markaasi isku dhigay dadgurayowka iyo weliba badbaadowka ku adaga Mike Bonin iyo weliba sasaray dhibkan iyo weliba sumuujiyay in deegaanka dab markaasi fidada isug haboonaada oo iska adkaada Howloy gargaarka markii dabkuusa kaha kadambeyntii isbeddelka cimilada iyo waliba laka sheegay inuu sawaw usan markaasi khabiiriyo sheegay in isbeddelka cimilada uu markaasi kordhiyo suurtagalnimada dabka noocan oo kale mee oo keliya in markaasi cimilada kulo ingagan waliba soo biyaanta la qabsado ka xad dhaafka ee markaasi roobka dabeelan kulko hanaso markaasi dhamaantay isbeddelka koyow iyo waliba eray Rory Hayden. Kureed xagaaga ciidka markaasi kulay rooblaanta ay muddooyinkan dambe haysida California iyo waliba sahay ko markaasi si gaar ah kanugol rajo waliba lagu damiyo kare hadda ana waliba lagu qabay rajo intii markaasi lagu damiyo kooxo dabdamiska waliba iska dayanani markaasi xaalkii la tacaalan xalisa dadalka dabkuuna iyo sheegay inay khatar uusan muuqda kuwa markaasi hakayaraadahaya qaybaha cimilada ee markaasi waliba saadaaliyaan in toddobaadkan roob jirna kaasona sahlo kore inay safo dabkaasi isu ka baktiya. Usoon markaasi la hadalay barnaamijka Today Radio 4 kala raw madax markaasi ku darsan dabdamiska California David Acona iyo waliba sidoo kale isu ku digayni dabayloon iyo maalmo hadarar iyo keeno karaan burbur kale markaasi ku dhiyaw gobolka. Warshado caymiska iyo waliba iyo mujeen weliba markaasi tan iyo waliba iyo noqdaas ko ku qarar markaasi ka qarashiyow ama ku qarash badan iyo waliba markaasi isku dhalada kale dabka taariikhda Mareykanka iyo waliba khasaaraha caymiska la filay inay isu ku badan doono 8 bilyan sababtoo ah hantida qiimaha sare leh ee ka jartay oo ka burburtay. Wadxaamay baa mirisninka barnaamijkii mura caalamka warteel karlaada anaaska isna darisiana sinsari fartusi dhinan kaamarada hayti amkeysana hayay tahay barnaamijka damba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.